Marka dhowaan waxaan bishaan hadda soo socota aan ku jirno oo maanta ay tahay 10-ka, waxaan rabnaa inaan qaadno ilaa 2000 ku dhowaad shaqaalaha in dibadda loo diro ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, taasi oo ah fursaddii ugu horreysay oo ay helaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi maanta ay aan daha furno, shirkadihii wasaaradda ruqsadda ay siisayna in ay shaqadoodii ay bilaabaan, howlahoodii ay bilaabaan, ayagoo adeegsanaya ama raacaya xeerkii shaqaalaha, xeerkii wasaaradda ay soo saartay oo ay u soo saartay shaqaalaha dibadda u xoogsa tagayo. Haddii Ilaa yirahdo dhawaana shaqadaasi waa la qabanayaa. Marka dhammaan shirkadaha waxaan faraynaa in ay shaqadii ay bilaabaan, shirkad kastana ay soo diyaariso wixii barnaamij ah ama shaqaalaha oo ay dibadda u diri lahayd, ayadoo arrintaasina wasaaradda ay hoggaanka ay qabanayso iyo qaabkii shaqaalahaasi loogu qaybin lahaa dhammaan gobollada dalka.